Franklin wuxuu si faahfaahsan uga dabageeyay Jerome iyo Louie wixii dhacay intay ku maqnaayeen Little Rock, iyadoo Lee iyo waardiyahana ay goobjoog ahaayeen. Louie aad ayay uga carootay in booliska ay imaadeen kalaabkeeda. Booliska waxay u imaadeen meydkii Fatback ee meesha lasoo dhigayay darteed. Franklinna wuxuu Louie ku qanciyey inaanay wax luga ku lahayn dilkaas. Wixii darooga ah ee meesha yiilayna isaga ayaa kasii qaaday intaysan ciidanka imaan. Wuxuu sidoo kale u sharxay in Fatback uu isaga oggolaaday inuu dusha saarto dilka Tiana si uu iyaga uga yareeyo cadaadiska ay booliska ku hayeen. Kadibna wuxuu ugu hambeliyey ganacsigii ay kasoo hirgeliyeen Little Rock. Leena wuxuu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo shaqadiisii hore ee kala socodsiinta daroogada iyo lacagta. Waxaana loo qori doonaa dhalinyaro cusub oo u howlgala kana amar qaata. Habeenkii, Alton oo gaarigiisa ku dhex jira waddadana taagan, waxay indhihiisa qabteen nin darbi jiif ah oo riixaya gaariga alaabta lagu qaado. Markuu agmaray ayuu jeebkiisa ka soo saaray kaarkii ay Arina siisay si uu ula xiriiro. Isagoona soo xasuustay digniintii iyo handadaadii ay u soo jeedisay, si qoto dheer ayuuna uga fekeray. Kadibna guriga ayuu isaga soo laabtay, waxaana looga naxsaday xaflad yar oo ay qoyska u dhigeen, waxaana lagu maamusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay tan iyo markii uu iska daayay khamriga, waana loo wada hambeliyeeyey. Markii xafladda ay dhammaatayna waxay wada fadhiisteen qolka fadhiga. Cece ayaana dib u milicsatay noloshii hore ee Alton intuusan khamriga bilaabin iyo sidii ay qoyskooda uga falceliyeen xiriirkoodii. Dhanka kale, Teddy wuxuu raacay diyaarad gaar ah, halkaas oo ay kaga sii horeeyeen Avi iyo raggiisa. Avi wuxuu shubtay koob khamri ah. Teddyna intuu Avi cabay in ka badan ayuu shubtay. Markuu fadhiistayna Avi wuxuu dareemay inay wax ka khaldan yihiin Teddy, waxaana ka muuqday welwel iyo fikir badan. Avina wuxuu weydiiyey waxa maskaxdiisa ka dhex guuxaya. Teddy kama hadlo waxyaabaha u gaarka ah. Subaxdii xigtay, Alton wuxuu kala toosiyey xaruntiisa. Dadkana inay isxaadiriyaan ayuu u sheegay intaan quraacda la siinin. Kadibna Wanda ayuu u tagay, wuxuuna weydiiyey inay fiirfiirisay liiska shaqooyinka bannaan. Wandana hadda kadib ayay qorsheynaysaa inay shaqo raadiso. Altonse jawaabtaas kuma qancin, wuuna ka dhaqaaqay. Wanda waxayba taagan tahay, Franklin aabihiisa maa tahay? Markuu u sheegayna se ku baratay ayuu weydiiyey. Wandana way iska boojaysay. Kadib waxay maqleen canug yar oo gudaha ka ooynaya. Alton ayaana dhanka canuga soo aaday si uu uga soo wardoono. Wandana way kasoo dabagashay. Waxay arkeen gabar yar oo uu dhalay kii maalin dhoweed isagoo cabsan xarunta imaanayay. Kadib aabaheeda ayaa la isweydiiyey. Wanda ayaana soo jeedisay inay bannaanka ka raadiyaan. Dadkii meesha deganaa ayay canugta ku wareejiyeen. Alton wuxuu dadka weydiiyey hadday arkeen John. Kadib nin ordaya ayaa garab maray, iyagana way ka dabagaleen. Waxayna halkaas ka heleen John oo derbiga ku tiirsan, una muuqda mid darooga xad dhaaf ah kasoo dhergay. Alton wuxuu Wanda ku amray inay gudaha gasho oo ay wacdo 911 si gargaar loogu sameeyo. John wuxuu u muuqday mid aan sii noolaan karin. Alton wuxuu gacanta John ku arkay tubo rooga lagu cabo, taasoo muujinaysa nooca maandooriye ee uu adeegsaday. Alton waxaa haraysay murugo iyo xanuun, isagoo xasuustay sidii uu isagu baqarka ugu saarnaa inuu wax walba waayo xilligii uu khamriga sida daran u cabi jiray. Waxaana hadda hortiisa ku dhiban aabe awoodi la inuu daryeelo wiilkiisa iyo gabadhiisa yar, naftiisana daroogo ku halligaya. Franklin iyo waardiyaha oo wada socdana waardiyaha wuxuu muraayadda ka arkay in gaari uu soo daba socdo. Meel gees ayay istaageen si ay u hubiyeen in gaarigan uu iyaga soo dabagelayo. Isla markuu waardiyaha soo degayna gaarigii daba socday wuu kala wareegay. Waardiyahana wuxuu u degdegay dhanka gaarigiisa si uu markiisa u dabagalo gaarigii soo daba socday. Franklin ayaase ka diiday oo xiiso kuma hayso inuu ogaado waxa dabagalka ku hayay. Sababtoo ah meesha ay ka soo raaceen ayuu yaqiinay. Hadday rabaan inay dhib u geystaan intaan lama soo gaareen. Beddelkeed wuxuu fahansan yahay inay usoo dabagelayaan si ay usoo arkaan qofka Franklin uu ka kookeen qaato, waxayna u dhaqaaqeen inay kasoo dhammaadaan qorshe ay usoo baxeen. Alton wuxuu warbixin siinayay sarkaal ka tirsan LAPD oo ku saabsan geerida John. Sarkaalkana wuxuu u sheegay in dhibaatada la xiriirta maandooriyaha rooga ay soo noqnoqotay, waxayna badanaa sababtaa wadno istaag. John wiilkiisa waa kan, waxaana hooyadiisa la waayay bilooyin ka hor. Maadaama hadda ay waalid la'aan yihiin, waxaa loo raadin doonaa cid korsata oo lagu wareejiyo. Haddii cid korsata la waayana waxaa la dejin doonaa meel ay si ku meel gaar ah ugu noolaadaan. Waxaase su'aal ah, wiilka iyo walaashiisa yar ma la kala geyn doonaa? Lee oo uu weheliyey Reni xaafadooda ayay dib ugu soo laabteen, waxaana meesha ka muuqday dhalin fara badan oo gaangis ah. Gadaashiisana wax badan ayaa xaafadda iska beddelay. Kadib kan ayay u tageen, waana Fatback in adeerkiisa, wuxuuna ku doodayay Fatback inuu ilaalin jiray dhalinta xaafadda. Leena qaladkuu galay inuu saxo inuu u imaaday ayuu u sheegay. Howlo ganacsi inuu dib ula bilaabo ayuuna rabaa. Kanna wuu ku qoslay kamana helin waxa uu Lee wado. Kadib jaakadka ayuu iska siibay, wuxuuna rabay inuu Lee la dagaalo. Leena inuu dagaal galo uma imaanay, inuu ganacsado ayuu u imaaday. Kanna in meesha dib dambe ganacsi looga hirgeliyo wuu ka diiday. Markay iska bixi maageenna intuu Reni u dhawaaqay ayuu si jees-jees ah ugu dhahay, Halkaas ka baxa. Franklin iyo waardiyaha waxay la kulmeen Gustavo si ay kookiinta uga qaataan. Franklin meeshuu Teddy aaday ayuu weydiiyey. Gustavana in Teddy uu howlo kale uu ku maqan yahay ayuu u sheegay. Franklin wuxuu sidoo kale weydiiyey inuu la dareemay in Teddy ay wax ka qaldan yihiin maalmahan, maadaama habeen hore uu ugu yimid kalaabka Louis isagoo sakhraansan. Gustavana jawaab ku filan ma siin. Franklinna wuxuu dareensiiyey in dantooda ay ku jirto inay ogaadaan wax saxda ah ee Teddy haysta. Alton wuxuu Cece u sheegay geerida John iyo sida ay suurtagalka u tahay in labadiisii cunug la kala geeyo. Wuxuuna si cad u muujiyey in arrimahan oo dhan ay sabab u yihiin ganacsiga daroogada wiilkooda, ayna tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro. Cecena waxaa u degsan qorshe 2 sano ah oo ay ku joojinayso ganacsiga wiilkeeda. Altonna uma sii dulqaadan karo inay dad usii dhintaan daroogadaas, wuxuuna ku adkaystay inuu doonayay in Franklin gebi ahaanba ka baxo ka ganacsiga daroogada. Cece waxba kama qaban karto arrinkan, waxayna Alton usoo jeedisay inuu isaga Franklin ku qanciyo inuu joojiyo ganacsigiisa. Altonna inaysan u fududeyn wuu dareensanaa, Cece ayuuna ka codsadaa inay iyada la hadasho, balse way ka diiday wayna ka tagtay. Teddy waa laga yaaban yahay, wuxuu Avi u dhiibay kookiin uu sanka ka soo qaatay. Markuu Avi tijaabiyeyna wuxuu u sheegay in daroogo aysan xal u ahayn dhibka isaga haysta. Wuxuu sidoo kale xusay Avi in shaqada ay hayaan aysan ahayn mid sahlan, isagoo uga sheekeynaya waayihiisii Mossad iyo hoos u dhicii ku yimid sanadkii 1972dii. Teddy markiiba wuu fahmay inuu ka hadlayo xilligii Abushariif. Avina sirdoonka Mossad ayaa intay ku shaqaysteen oo ay ku dangaareen ku ciyaaray xilligaas, waxaana ka muuqatay inuu aad uga qomameynayay siday ula dhaqmeen. Mamboy wuxuu la kulmay Black Diamond iyo Dallas, waxayna ugu imaadeen inay ka qaataan abaalmarin lacageed ay Khadiija dul dhigtay madaxa Lee, iyagoo ku doodaya inay wadaan meydka Lee. Mamboyna waxaa ka dhaadhici la in Lee ay dumar soo dileen, mana rumaysto hadalkooda. Kadib Dallas ayaa furtay qaybta dambe ee gaariga, meyd u labisan sida Lee ayaana saarnaa. Mamboy markuu arkayna in Lee uusan ahayn wuu gartay, wuxuuna ku amray inay meydka meesha ka qaadaan. Labadanna waxay taagan yihiin anaga dhibaa ka soo marnay soo dilista ninka, waxayna bilaabeen inay ka gorgortamaan 5000 ee ay raadinayeen. 1000 ayayna ka tanaasuleen. Mamboyna baskoolad ayuu la soo baxay inay dhaqaajiyaan ayuuna ku amray, wayna ka tageen. Kalaabka Louis, Jerome wuxuu hagaajinayay sameecadaha meesha laga shido. Isla markaas Lee ayaa imaaday in Franklin uu maqan yahay marka loo sheegayna inuusan u socon ayuu u caddeeyey. Jerome ayuuna u tegay isagoo u sheegaya in rag gaangis ah uu dhib ku qabo, inuu ka waabiyo ayuuna ugu imaaday. Jeromena meel fudud ayuu ka siiyey isagoo u sheegaya in kuwa uu ka cabanayo ay yihiin raggii uu Fatbaa ka warqabi jiray, beddelkeedana hadda isaga laga rabo inuu siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, uuna dareensiiyo inuu iyaga ka mid yahay. La kulanka ugu horeeyana Jerome ayaa raaci doona, Leena wuu ku qancay. Louis ninkeeda ayay u cabsanaysay, Jeromena inaysan wax adag ahayn ayuu u sheegay. Khadiija waxay taagan tahay labadii saka ku imaanayay waa hablo wanaagsan, inaad lacag siiso ayay ahayd. Mamboyna wuxuu ka caraysanaa inay baxar gelin gaareen, maadaama ay iska soo dilayaan qofkii loo diray maahee qof u eg. Khadiijana waxa la soo dilay waxba kama gelin, argudasho ayaa u cad. Mamboyna wuxuu rabay in arrinkan ay isaga u dayso. Markay war ka maqli weysayna aad ayuu u carooday. Alton markuu arkay dhibaatada isdaba joog ah ee Roga ku hayso bulshadiisa, iyo in wiilkiisa iyo xaaskiisa ay diideen inay joojiyaan, iyo handadaadii ay Irene u geysatay, waxay u muuqataa inuu hadli doono wuxuu doonaba ha kala kulmee. Wuxuuna nafis ka soo raadiyey kalaabkan. Isla waqtigaas Irene ayaa soo gashay baarka, inay meel wada fadhiistaan ayayna ka codsatay. Intuusan hadal bilaabin wuxuu Irene weydiiyey haddii qoyskiisa loo ilaalinayo hadduu ka hadlo arrinka CIA. Irene way u ballanqaaday waa hadduu ogol yahay in la duubo wax walba oo uu sheegayo oo uusan waxba la harayn. Waxaana sidaas ku bilowday xaalad aad u adag oo sir badan ay kashifmi doonto. Jerome iyo Lee xaafaddii ayay ku soo laabteen. Jerome hilib samays ayuu galay. Leena lacag qaybis. Isla markii Wanda ay aragtay inay nadiif noqotay ayuuna arkay. Wanda inay la hadasho ayay rabtay, maadaama uu wicitaanadeeda ka jawaabi waayey. Marka hore waxay ka dabageysay inay tagtay xarunta Alton, balse uusan u sheegin in Franklin aabihiisa uu yahay. Kadibna waxay Irene Alton u sheegaysay ayay rabtay inay Lee la wadaagto. Beddelkeed in shaqada uu hayo uu ku soo daro ayay ka dalbatay. Walow ay hadda ka hor khayaantay markuu shaqaalaysiiyey, waana qoftii aslanba Mamboy kusoo dartay ciyaartan. Markay kuwan xaggiisa usoo dhaqaaqeenna uu iska celiyey Lee. Big Dion markuu Lee la hadlay maagay Jerome ayaa kasoo dhex galay, noloshiisii hore ayuuna xasuusiyey. Big Dionna inuu gadaashiisa xabsi galay ayuu u sheegay. Kadibna Jerome Lee ayuu kala hadlay inuu tolka yahay ayuuna u sheegay, wuxuuna u muujiyey inuu ka xun yahay wixii in adeerkiisa haleelay. Haddana ay diyaar u yihiin inay tacsida kasoo qayb galaan, kuwii dilayna uga argudi doonaan. Big Dionna marba haddii ganacsiyadooda caqabad aysan isku ahayn, wuu ka aqbalay soo jeedinta. Sidoo kale Jerome wuxuu Big Dion usoo bandhigay inuu ciidan siiyo, isagana uu lacag badan bixinayo. Waxaana lagu wareejiyey timo badnahan iyo kuwo uu maamulo.
isagoo u sheegay inuu yahay ninka ugu caqliga badan kooxdiisa. Si uu ugu qanciyana xisaabo ayuu iskugu dhuftaa, isna si degdeg ah ayuu ugu jawaabaa. Lee kuma qancin isagoo ku dhahaya, xisaabiyo uma baahniye, wax ka badan ayaan u baahanahay. Dionna wuxuu u sheegay Lee inuu ka heli doono wixii uu uga baahan yahay haddii uu si wanaagsan ula dhaqmo iyaga. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in raggiisa ay naftooda u huri doonaan dadkiisa. Wuxuuna Jerome uga hanjabay hadday raggiisa wax ku dhacaan oo la dayaco in dhiig badan uu daadan doono. Jeromena wuu oggolaaday inay wax cunaan ayuuna u soo jeediyey. Leena mar kale ayuu awood helay. Wuxuuna si degan u eegaa gurigii uu Fatback deganaan jiray. Franklin hooyadiisa ayuu u imaaday. Waxay ku mashquulsaneed xisaabaad ay kala xalinaysay. Franklinna saacadda dahabka ah ee hooyadiisa wadato ayuu ammaanay. Cici waxay Franklin u sheegtay in maanta Paul ay la soo kulantay, uuna u soo bandhigay laba mashruuc. Franklinna aad ayuu ugu farxay. Waxayna wax walba u socdaan siday iyaga rabeen. Cicina waxay u sheegtay inay u hadiyadeysay $250,000 oo ay u maalgelinayeen dhismo hore oo uu u soo bandhigay. Franklinna wuxuu hooyadiisa dareensiiyey heerka ay taajirnimada maanta ka joogto, maadaama aysan weligeed ku fikirin waxaasoo lacaga inay hadiyadeyso. Kadib dukumiintiyada ayuu u saxiixay. Altonna wuxuu tegay guriga Irene, isagoo daawanaya sabuuradan oo ay ku sawirtay xogta iyo caddeymaha kiiska. Meesha ay Irene ku nooshahayna waxay u dhowdahay xarunta Alton. Irene waxay u sheegtay in gurigan ay ku nooleed nolosheeda oo dhan, oo uu yahay gurigii waalidkeeda ay deganaayeen. Teddy iyo Avi waxay tageen Panama, waxayna ku sugan yihiin meel bangi ah, iyagoo sugaya maareeyaha bangiga. Intay sugayeen, Avi wuxuu uga sheekeeyaa waayihiisii uu ku dhumaalaysanayay Argentine. Maareeyadii bangiga way imaatay. Avina Teddy ayuu baray, iyadana waxay ka raaligelisay khaladka dhacay. Teddyna warkaas kuma socdee, wuxuu si cad ugu sheegay inaysan macquul ahayn in 15 milyan si fudud lagu weyn karo. Martana waxay ku adkaysatay in cilad ay dhacday, Teddyse kuma qancin. Iyadana waxay u sheegtay in qof bangiga ka shaqeeya uu sameeyey lacag wareejin been abuur ah oo loo ekeysiiyey inay ku socoto Lubnaan, balse lacagtaas lagu kala dirsaday akawno kala duwan. Teddy markiiba wuxuu dalbaday magaca shaqaalaha sidaas sameeyey. Martana looma oggola inay baahiso xogta shaqaalaha. Martana in hadda la xaliyey oo lacagtiisa loo soo wareejiyey ay u sheegtay. Teddyna wuu diiday in arrinkan sidan lagu gebagabeeyo, wuxuuna dalbaday inuu ogaado sababta shaqaalihii uu weli shaqada usii joogo oo loo ceyrin waayey maadaama uu isdabamarin sameeyey. Marta waxay taagan tahay ninka ma baxsan ee howshiisa hoos ayuu ka watay, dembi weynna ma aha. Teddy inuu si foolka fool ah uu shaqaalaha ula kulmo ayuu dalbaday. Tanna way ka diiday, waxayna ku wargelisay inay wadaan howlgal lagu baadigoobayo dadka kale ee qaybta ka ahaa lacag lunsashada. Teddy ilaa hadda wuxuu ku dheggan yahay magaca shaqaalaha. Bal maxaa u geeyey xoolaha Teddy muu meelo kale wax ka dhaco? Markii siduu isaga rabay loo yeeli waayena, Teddy wuxuu u sheegay inuu hadda kadib ka fiirsan doono lacagta uu bangiga marsiinayo, wuuna ka dhaqaaqay. Avi oo celin maagayna wuu iska kala tuuray. Alton habeenkii guriga ayuu ku soo laabtay. Markuu albaabka xidhayey ayuuna maraayadda iska arkay. Si qoto dheer ayuuna isku egay isagoo u muuqda mid ka fekeraya xaaladda uu ku sugan yahay. Cici ayaa isla markaas u soo dhowaatay, waxayna weydiisay halkuu ku maqnaa, maadaama loo soo sheegay inuu xaruntiisa ka tegay saacado ka hor. Alton wuxuu ku dhahay wax walba oo aan sameeyey intii aan maqnaa, waxaan u sameeyey qoyskeena dartiisa. Kadibna wuu ka dhaqaaqay. Cicina hadalkiisa ayaa fikir ku dhaliyey. Jerome wuxuu la hadlay dhalinta cusub ee iyaga kusoo biiray. Wuxuu siiyey waano iyo talo ku saabsan shaqada ay qaban doonaan. Kadib Reni wuxuu u sheegay Jerome in guriga ay rooga ku karin lahaayeen in jiir uu ku jiro loona baahan yahay in xal loo keeno. Lina wuxuu dhalinta ku amray in waardiye la qabto habeennimadan. Reni ayaana dhalinta raacay. Isla waqtigaas haweeney ayaa si lama filaan ah baskoolad ugu qabatay Lee. Markuu u jeestayna haweeneydii waxay u sheegtay in Lee madaxiisa la duldhigay $5,000, laguna rabo nolol ama geeri, sidaa darteedna ay u baahan tahay lacagtaas. Isla waqtigaasna maskax badnay Einstein ayaa markeeda madaxa baskoolad ka saaray. Liina intuu usoo dhawaaday ayuu baskooladii ka qaaday. Haweeneydiina markaas ayay dhib sheegasho bilowday, iyadoo ka cabanaysa gaajo iyo haraad hoygooda ka jira. Liina intuu baskooladda garka ka saaray ayuu ku dhahay, haddaad wax u baahan tahay waa inaad i weydiisataa. Jeebka ayuuna xoogaa lacaga ugu riday. Jeromna midaas kuma raacsanayn, wuxuuna jeebkeeda ka soo saaray lacagtii yareed ee la siiyey, si uu uga ogaado qofka Lee madaxiisa lacagta duldhigay. Teddy wuxuu xogtii uu u baahnaa ka helay CIA-da, wuxuuna isku diyaariyey weerar uu guri ku qaadayo. Markuu dhammaystay telefoonka uu ku hadlayey, waxaa lagu soo garaacay albaabka. Avi ayuuna ahaa, dhala khamri ah ayuuna sitay. Ani ahaan waxay ila tahay in Avi uu ka dambeeyo lacag lunsashadan, sidii uu hadda ka hor la damacsanaa inuu Franklin ku sameeyo. Teddyna waqti khamri ay cabaan inaysan ahayn ayuu u sheegay, isagoo ugu been sheegaya inuu rabo inuu seexdo oo uu nasto. Avina wuxuu arkay in Teddy uu ku labisan yahay dhar madow, uuna u muuqdo nin howl qarsoodi ah u socda. Wuxuuna kula taliyey inuusan samayn waxa uu u malaynayo inuu qorsheynayo. Laakiin Teddy waxba kama dhegaystay, albaabka ayuu ka xirtay. Irene waxaa gurigeeda ugu imaaday ninkeedii hore. Markay khamri sii maagtayna wuu ka cudur daartay.
Waxayna rabtaa inay tusto xogta ay rabto inay daawacdo, waxayna farxad ka muujinaysay in wixii sanadahan ay daba ordaysay ay ugu dambeyn gaartay. Henryna si aan qalbiga jirin ayuu ugu hambaliyeeyey, wuxuuna ka cabsanayay inay wada saameyso falcelinta ka imaata baahinta arrinka CIA-da. Irene cid ay hadda u naxayso ma laha, maadaama iyada iyo Henry ay kala tageen, gabadhoodana ay ku nooshahay gobol kale oo Maraykanka ka mid ah. Waxa dhacayana inuusan ka welwelin ayay u sheegtay. Henry markuu ka diidayna Irene way ku xanaaqday, maadaama ay ugu wacatay inuu la dabaaldego ee aysan u baahnayn wax u sheegis. Henry wuu ka raaligeliyey inuu baxo ayuuna rabay. Irene inay dejiso ayay isku dayday iyadoo qiranaysa qaladkeeda ah in shaqadeeda ay ka hormarisay danaha qoyskeeda. Haddana diyaar uma aha inay ka tanaasusho baahinta sheekadan. Henryna wuxuu u rajeeyey inay wax walba ay ugu dhacaan sida iyada rabto, kadibna wuu ka tegey. Kalaabka Louis shir ayaa ka socday, waxayna ka doodayeen sida ay macquul u tahay inay ganacsi la sameeyaan nin raba inuu dilo. Louisna aad ayay uga soo horjeeday go'aankaas. Isla waqtigaas waardiyaha ayaa u soo galay. Sisi ayuuna soo gudbiyey, argagax ayaana ka muuqday. Waxayna cod argagax ku jira ku dhahday, adiga ayaan rabaa inaan kula hadlo. Terryna ninkii xogtiisa la siiyey ayuu u soo dhacay, nalka ayuuna ku shiday, isagoona war uga bilaabay adimaa lacagteyda xaday. Ninkana isagoo naxsan ayuu soo kacay. Terryna magacii loo soo sheegay ayuu ka hubsaday iyo inuu bangiga u shaqeeyo, kanna in lacagtiisa uu xaday wuu inkiray. Teddy cirbid ayuu dhunta kaga duray, sidaas ayuuna ku suuxiyey. Franklin guriga ayuu kusoo laabtay, wuxuu aabihii falay ayaana loo sheegay. Isna aabihiis ayuu ku dhahay, waxay hooyo sheegayso been waaye dheh. Waxaadan nala socodsiin inaadan ka hadlinna iyo cadday. Alton wuxuu taagan yahay sheekadan way qarxaysaa, CIA-na way fashilmaysaa, anagana sidaas ayaan uga xoroobaynaa. Franklinna wuxuu la yaabay sida aabihiisa uu ugu fekeray inuu CIA iska qariyo. Altonna saddexdooda oo keliya ayuu ka fekeray, halka Franklin uu ka fekerayo waxa ku dhici kara Louis, Jerome iyo Lee. Markay buuqaan Sisi ayaa soo dhex gashay, waxayna rabtay inay xal keenaan. Altonna in wixii uu sheegay ay baahayaan oo aan wax laga qaban karin ayuu u sheegay. Qofta ka duubtayna aysan ahayn qof joogsanaysa. Franklinna markaas ayuu ogaaday qofka aabihiisa xogta ka qaatay inay haweeney tahay. Altonna wuxuu soo jeediyey inay Kuuba u baxsadaan. Franklinna wuu ka diiday inuu Kuuba ku noolaado, isagoo garba fiiris iyo cabsi CIA qaba. Wuxuuna aabihiisa ka dalbaday intaan xogta la daabicin inuu u sheego qofka xogta haysa. Markuu is adkeeyeyna baskoolad ayuu ula soo baxay. Aabihiina wuxuu ku dhahay, ma sidii Andre ayaad rabtaa inaad ii toogato? Haddana sheekada wuu u dejiyey isagoo wiilkiisa ka dhaadhicinaya dhibaatooyinkii ay soo mareen tan iyo markii Afrika ka imaanayeen, iyo jabhadihii ay isku xoreeyeen dadka madowga ah ee asalkooda la gumaysan jiray. Markuu wiilkiisa iyo dowladda uu ku eedeeyey inay dadka madowga ah ee hadda iyaga laynayaanna, Franklin aabihii ayuu madaxa kaga dhuftay dhabarka baskooladda. Hooyadiisa ayaana isla markiiba u oroday. Isla waqtigaas Franklin wuxuu ka qoomameynayay wuxuu sameeyey. Lacagta mararka qaar. Gabdha u kaadiya, lacagta aan ka hadlayno ma ahan taa taqiineen. Alton dhaawac ayaa ka gaaray madaxa, dhiig ayaana ka socday. Franklin wuxuu aabihii ku dhahay, ha ii sheeganin wiilkaagana ma ahi. Wuxuuna ku amray inuu guriga ka tago, weliba isagoo ku qaylinaya. Altonna inuu siisii sabto ayuu isku dayey, balse uma suurtagelin, wuuna isaga tegey. Teddy wuxuu Gabriel ku xirxiray kursi, afkana wuu ka sharooteeyey. Wuxuuna rabay inuu ogaado sababta uu Gabriel isaga u bartilmaameedsaday iyo sababta uusan lacagta ula baxsan. Intuu afka ka furay ayuu weydiiyey cidda uu yahay. Gabriel oo cabsi weyn dareemayana wuu iska diiday inuu xaday lacag uu Teddy leeyahay. Teddy wuxuu sii weydiiyey haddii uu la shaqeeyo KGB ama Xisbullah. Gabrielna dembigaas wuu iska bariyeelay. Teddyna si kasta ayuu u handaday, si uu u ciqaabana dhulka ayuu ku tuuray, wuxuuna mara ka saaray wejiga, biyo ayuuna ku shubay. Ciqaabta noocaanna waxaa la isticmaali jiray qarniyadii hore. Gabriel inuusan dembi lahayn ayuu cod dheer ugu sheegayey. Gustavo oo jooga bakhaarka waxaa soo wacay Franklin, wuxuuna u baahnaa inuu Teddy la hadlo. Gustavona in isaga xitaa uu waayay xiriirka Teddy ayuu u sheegay. Franklin arrinka aabihiisa qof aan Teddy ahayn inuu kala hadlo ma rabin. Markuu Franklin khadka ka baxay, Gustavo wuxuu fiirfiiriyey waraaqo xafiiska u yiilay Teddy. Wuxuu sidoo kale la soo baxay waraaqo fokaska loogu soo diray Teddy. Waraaqadahaas waxaa ku qornaa macluumaad ku saabsan Lucia iyo halka ay joogto, taasoo caddaynaysa in Teddy uu ka dhabeeyey heshiiskii uu la galay Gustavo. Teddy wuxuu ku guuldareystay inuu wax xog ah ka soo saaro Gabriel, maadaama Gabriel uu ku adkaystay inuusan wax dembi ah gelin. Isla waqtigaas albaabka ayaa lasoo garaacay, waxayna ahaayeen booliis. Teddy wuxuu ka baxay albaabka dambe, halka booliiska ay albaabka soo jebiyeen si ay gudaha usoo galaan. Waxayna arkeen Gabriel oo dhulka jiifa, kursina ku xirxiran oo la ciqaabay. Marta iyo Ave ayaa sidoo kale guriga soo galay oo booliiska wehelinayay. Franklinna Tonos ayuu u tegey, wuxuuna ku fadhiistay kursiga. Tonos waxay soo qaadatay alaabo timaha lagu hagaajiyo. Intana waxaa ka socda duubista wareysiga Alton ee Irene la yeelatay, waxayna isla waqtigaas waday daawacaadda sheekada. Waxayna erey kasta u qoraysay sidii uu wareysiga ku sheegay iyo waxa ay ka ogaatay kiiska.
Markay qoraalka dhammaystirtayna waxay u gudbisay madaxdeeda si loo baahiyo. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay taxanaha Snowfall Season 4, halkaas ayaad ka heli kartaa. Si qaybaha dambe ku dhaafeen, channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.